Fikradaha ku saabsan internetka iyo IT-ga. Sannado ka hor, suurtagal ma noqon lahayn in aan ka hadalno fursad ka bannaan adeegga internetka iyo IT, maxaa yeelay waxaa waddanka aad ugu yaraa isticmaalka internetka, oo xitaa bulshada ma aysan fahansanayn muhiimadda ay leedahay internetka iyo IT-ga. Laakiinse waayahan dambe waxaa aad iyo aad u soo kordhay isticmaalka internetka, gaar ahaan social mediaha sida Facebook, taas oo sababtay in baahi badan loo qabo fikrado la xiriira adeegyada internetka iyo information technology IT. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa fursado badan oo ka bannaan isticmaalka adeegyada internetka, gaar ahaan social media iyo information technology.